Qisadeenna maanta waa qiso ka dhacda gobolka Florida ee dalka Maraykanka sannaddii 2017-kii. Waxay ku dhacday gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Safana. Markii ugu wardambaysay waxay aaday maqaayaday ka shaqaynaysay, balse dib dambe uma soo laaban. Sheeri waa hooyada dhashay Safana ayaa saacado kadib waxaa u soo dhacday farriin qalbigeeda jeexday, ka nixisay, weliba murug badan ku beertay. Haddaba maxay tahay qisadan qaracanka leh ee gabadhan ku dhacday? Yuu yahay qofka dhibaateeye gabadhan? Se nolol iyo geeri tee baa lagu helay? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa, balse inta aanan qisadeenna gudaha u gelin, 20,000 waxaa inooga dhiman wax ka yar 2,000. Haddaba saaxiibayaal, quraanjo aruurtay bulac wey jiidaa baa la yidhi. Kanaalka hal mar usha saara, muuqaalka inaad like saartaanna waa muhiim, waayo waxaad sabab u noqonaysaa inuu gaaro 2000 ee 20,000 inooga dhiman iyo weliba ka badan, waa haddii ay suuro gasho. Halka aad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bal qiyaas haddii gabadhaadii aad adigu dhashay ee dhiiggaagii iyo dheecaankaagii ahayd ee in badanna aad wada sheekaysan jirteen, maaha keliya weji ka weji ee xitaa messengerka aad ka wada hadli jirteen, teelkeedii uu qofkaaga soo diro farriin aad u xanuun badan, maxaad samayn lahayd? Farriinta uu kuu soo diray qaabkeeda ma ka garan lahayd in qofka kula hadlaya uusan ahayn gabadhaadii ee uu yahay qof matelaya? Arrintaasi waxay ku dhacday Daniel Gold kadib markii gabadhiisii Safana oo 21 sano jir ahayd looga soo diray farriin aan aad u cajabin, taa oo ahayd: waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo hooyo in aan la kulmay, yacni aan bartay nin aad u wanaagsan, isaga ayaan isla baxnay, aadna waannu jeclahay, aniga ayaa ku soo wici doona. Daniel Gold qaab qoraalka farriintan oo uu ka shakiye daraaddeed waxa uu u qaatay in gabadhiisii aanay ahayn qofka farriintaas soo diray, isaga oo weli teelkii eegaya ee la yaaban farriintii, weliba niyadda iska dhahaya gabadhaadii marnaba waxan ma samaynayso ee waxbaa qaldan. Isla daqiiqadihii waxaa mar kale farriin aan cajabin loo soo diray Safana walaalkeedka weyn Chris, taa oo iyada qudheedu aan wanaagsanayn. Daniel Gold waa uu fahmay in wax badan ay qaldan yihiin. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu waco teelkii gabadhiisa, balse nasiib darra waa uu dansanaa. Bal marka hore aan isla baranno cidda ay tahay Safana. Safana Paige Gold waa Amerikaan, dhalatay 16-kii Abriil sannaddii 1996-dii. Daniel Gold iyo Sherry Gold, iyada labadeeda waalid iyo walaalkeed Chris oo ka weyn, waxay ku wada noolaayeen magaalada Jacksonville, Florida ee dalka Maraykanka. Marka loo eego dhanka hiwaayadaheeda, Safana waxay aad u jecleed qoobka ciyaarka iyo ciyaarta lacrosse drawingka. Qof kasta ee gabadhan garanayay waxa uu sheegay inay gob ahayd, maadaama ay ahayd gabar qof kasta ee tabar yar caawisa. Kadib markii ay dhammaysatay dugsiga sare, waxay diidday deeq waxbarasho oo ay ka heshay kulliyadda farshaxanka iyo naqshadaynta, sababta oo ah waxay doonaysay inay ka taxadarto hooyadeed oo la daaladhacaysa cudurka kansarka. Safana beddelkii ay wax baran lahayd, waxay la wareegtay gebi ahaanba howlihii guriga, gaar ahaan xanaanaynta hooyadeed Sheri. Sheri Gold waa hooyadeedii, kansarkii waa ay ka soo ronaatay. Safana muddo kadib waxay shaqo ka heshay maqaayad lagu magacaabo Bonefish Grill, halkaa oo ay kabalyeeri ka ahayd. Xagaagii 2017-kii ayay u ahayd sannaddii labaad ee maqaayadda ay ka shaqaynaysay. 2-dii Agosto sannaddii 2017-kii, abbaaro 5-tii galabnimo, Safana waxay ka tagtay guriga, gaarigeedii ayay kaxaysatay oo ay maqaayaddii ku aaday. Maalinta shiftigeedu waxa uu bilaabanayay 5:30, iyada oo dareeskii shaqada xidhan ayay guriga ka tagtay. Laakiin hal saac kadib, Sheri oo ah Safana hooyadeed ayaa waxaa soo gaaray teel laga soo wacay maqaayaddii ay gabadheedu ka shaqaynaysay. Waxaa la weydiiyey sababta gabadheedii aanay maanta shaqada u iman. Sheri arrintaa waxay ku noqotay la yaab, waayo gabadheeda waxay ku ogayd gabar mas'uuliyaddeeda garanaysa. Aan kuugu daree, markii ugu wardambaysayna waxay guriga ka baxday iyada oo darayskii shaqada xidhan, taa oo ka dhigan inay shaqadii aaday. Wicitaankaa waxyar kadib, Safana aabbaheed Daniel Gold iyo walaalkeedka weyn Chris ayaa waxaa u soo dhacay farriin ahayd: waxaan helay, yacni aan bartay nin aad u wanaagsan oo aan wakhti wada qaadanaynaa, aniga ayaa idinsoo wici doona. Qaab qoraalka farriinta, Safana aabbaheed waxa uu ka dareemay in aysan gabadhiisii ahayn ee uu yahay qof kale oo teelkii ka qaatay, xaaladduna aanay sahlanayn. Daniel Gold waxa uu dhowr jeer wacay teelka gabadhiisa, balse waa uu dansanaa. Isla markiiba waxa uu aaday booliiska oo uu u sheegay dhibaatada haysata.
Maqnaashaheeda ayaa la shaaciyey. Sidoo kale booliisku isla markiiba raadinteedii ayay bilaabeen. Sidii aabbaheed iyo walaalkeed farriinta loogu soo diray, teelkeedii lama daarin, xitaa akoonnadii ay baraha bulshada ku lahayd sooma gelin. Ugu horrayntii booliisku waxay aadeen goobtii ay ka shaqaynaysay. Waxay arkeen gaarigii Safana oo yaalla baakinka hore oo ah meel albaabka maqaayadda u jirta 120 mitir. Gaarigeeda waxaa dhex yaallay dukumiintigeedii, sida boorso yar oo kaar iyo kaash iyo waxyaabo kale oo qaali ah ay ku jiraan. Markii booliisku ay intaa arkeen, arrinkii ahaa Safana saaxiibkeed ayay raacday. Waxay arkeen in ay khiyaali ahayd, waayo haddii maqnaashaha Safana ay ku talagal noqon lahayd, miyay ka tegi lahayd kaararkeeda bangiga iyo lacagteeda? Wax calaamado dembi ah kama helin gaarigii gudihiisa iyo agagaarkiisaba, laakiin waxay arkeen in gaariga taayirkiisa hore ee bidix uu banjarsan yahay. Khuburo dhanka dembi baarista ah ayaa loogu yeeray goobtii. Intaa kadib waxay aadeen maqaayaddii si ay ula hadlaan saaxiibadii Safana. Dhammaantood waxay sheegeen in maalintaa aanay shaqada iman oo cid aragtay aysan jirin. Xaqiiqda ah in gabadhii la waayey gaarigeedii uu ku baakiman yahay meel 120 mitir u jirta maqaayadda ayaa dembibaarayaasha ka dhigtay in ay aaminaan Safana markii ay shaqada timid kadib ayaa dhibaata soo gaartay. Askartii ayaa bilaabay inay ku soo wareegaan eeriyada maqaayadda, gaar ahaan qaybtii kaamirooyinka ammaanku ku xidhnaayeen. Waxay daawanayeen muuqaalladii ay kaamirooyinkaa duubeen, iyaga oo rajaynaya in ay ogaadaan xilliga Safana ay gaariga halkaa dhigtay. Goobta gaariga Safana la dhigay waxaa ku xidhnayd keliya hal kaamiro oo sawirrada ay qabatay tayadoodu aad u liidato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa booliiska u suura gashay inay arkaan Safana oo markii ay gaariga baakintay dibadda uga soo baxday. Waxay u lugaysay oo ay aaday gaari u dhowaa, kaa oo nuuciisu uu ahaa Silver Chevrolet Malibu. 14 daqiiqo waxay ku fadhisay qaybta hore ee darawalka, qof ayay la hadlaysay. Intaa kadib albaabka dambe ayay furtay oo ay soo gashay. Darawalkii ayaa isaguna qaybta dambe u soo wareegay. Dhowr daqiiqo kadib muuqaalku waxa uu muujinayey in gaarigii uu gargariirayo, albaabka dambena 3 jeer la furay, balse isla markiiba la xiray. Wax yar kadib ninkii gaariga saarnaa ayaa ka soo degay oo waxa uu soo dhowaaday gaarigii Safana. Albaabka hore ee shirka ayuu soo furay, gudaha ayuu shay ka soo qaatay. Taayarka hore ee bidix ee gaarigii Safana ayuu ku dhuftay shaygii uu gudaha ka soo saaray. Intaa kadibna gaarigiisii ayuu ku laabtay oo goobtii waa uu isaga cararay. Safana marnaba lama arkin iyada oo gaariga ninkaa ka soo baxaysa. Waxaa la aqoonsaday gaarigii silfarka ahaa. Ninkii kaxaynayay waxa uu noqday mid ka mid ah maamulayaashii maqaayaddii ay Safana ka shaqaynaysay oo magaciisu uu ahaa Lee Rodart. Waxa uu ahaa 28 sano jir. Markii booliisku ay waraysteen shaqaalihii maqaayadda, Lee waxa uu sheegay in Safana uusan arkin ku dhowaad 3 isbuuc. Sababtana waxa uu ku sheegay in shiftiyo kala duwan ay ka shaqeeyaan. Dambibaarayaashii ayaa mar kale shaqaalihii waraystay, waxayna soo ogaadeen in Lee iyo Safana xiriir shaqo ka badan uu ka dhexeeyo. Sidoo kale dhowr qof oo kale ayaa sheegay in marar badan ay kulmeen, weliba xiriir hoose uu ka dhexeeyo. Taa oo Lee laf ahaantiisu markii booliisku ay waraysanayeen uu ka aamusay. 5tii Ogost isagoo shaqadiisa ku jira ayaa la soo qabtay. Waxaa la geeyey saldhigga booliiska si su'aalo loo weydiiyo. Lee isla markiiba waxa uu ka afeeftay inuusan si fiican wax u qori karin, sidoo kale u akhriyi karin, kadib markii xuquuqdiisa loo sharaxay, taa oo ay ka mid tahay in qareen uu qabsan karo. Waxa uu sheegay in markii shaqaalaha maqaayadda la waraysanayay uu been sheegay, beentaa oo ahayd inuusan Safana dhowaanahan arkin, balse xaqiiqdu tahay inuu arkay isla maalinkan la waayey, laakiin uu ka baqayey in lagu eedeeyo ku lug lahaanshaha maqnaanshaheeda. Sidaa daraaddeed baan beenta u sheegay buu yidhi. Markii la weydiiyey muddo intee le'eg ayaad Safana garanaysaa, waxa uu yidhi waxaan garanayaa laga soo bilaabo ilaa maalintii ay maqaayadda ka shaqo bilowday, taa oo ka dhigan in ay 2 sano isgaranayaan. Laakiin kulamadooda shaqada ka baxsan waxa ay bilowdeen buu yidhi 8 bilood ka hor, xilliga oo uu xidhiir la lahaa gabar kale oo Jalsi lagu magacaabo. Jalsi markii ay maqashay in saaxiibkeeda uu gabar kale la socdo, xidhiirka ayay u jartay. Lee sida uu sheegay 3 bilood ayuu Safana shukaansanayay, laakiin waxa uu yidhi iyada ayaa bilowday waxyaabo sharci darro ah. Intaa kadibna xidhiirkeedii ayuu joojiyey oo waxa uu mar kale ku laabtay Jalsi. Safana iyo isaguna waxay ku heshiiyeen in laga bilaabo xilliga keliya arrimo shaqo ay ku kulmi karaan, sababta oo ah maqaayadda ay ka shaqaynayeen.
Waxaa mamnuuc ka ahayd in shaqaaluhu ay xidhiir wadaag noqdaan. Isaguna uu soo ogaaday in Safaana shaqaalaha kale ee maqaayadda ay u sheegtay inuu xidhiir hoose ka dalbaday, balse ay ka diidday, welina uusan ka quusan. Ujeedkeedu waxa uu ahaa, buu yidhi, in shaqada la iga ceeriyo. Waxaa la weydiiyey xilligee kuugu dambaysay aragtidii Safaana. Waxa uu yidhi galabnimadii Arbacada. Dembibaarayaasha waxa uu sheegay inuu 2dii Agosto u tegey Safaana oo uu geeyey mool maqaayadda kaag dhowaa, isagoo isku dayaya inuu ku qanciyo inaysan arrintan kor u qaadin oo aanay cidna u sheegin, waayo waxa uu ka cabsanayay in shaqadii 5ta sane uu ka shaqaynayay laga ceyriyo, maadaama xiriirkii shaqaalaha loo diidanaa isaga oo maanejar ah uu sameeyey. Markii wax laga weydiiyey sababta ay gaarigiisa u soo gashay, waa sida laga soo xigtay, waxa uu sheegay in Safaana ay ku dhahday ashyaa aan cabay ayaa argagax igu riday, sidaa darteed waxay weydiisatay oggolaansho inay xoogaa yar gaarigiisa fadhiisato. Markii ay gudaha soo gashay, Lii oo jaaniska ka faa'iidaysanaya ayaa ka dalbaday in aysan arrinkooda cidna u sheegin. Safaana ayaa ku dhahday, kursiga dambe inagee, aan wada hadalne. Markii qaybta dambe ay fadhiisteen ayuu mar kale ka dalbaday inaysan arrintan cidna u sheegin, balse Safaana ayaa ku dhahday, waan sheegayaa. Jawaabta oo ka xanaajisay daraaddeed waxa uu sheegay inuu gaarigii ka soo baxay, kadibna gaarigii Safaana uu taayirka ka banjariyey. Markii gaarigiisa uu ku soo laabtay ee Safaana ay weydiisay sababta uu arrintan u sameeyena, waxa uu yidhi, waan xanaaqsanaa. Intaa kadib gaarigii ayay dibadda uga soo baxday, buu yidhi, oo dhanka moolka ayay aadday. Balse intaanay meel fog gaarin waxa uu istaagay oo ay raacday gaari cagaar ah oo noociisu uu ahaa Ford pickup truck oo miraayado madow leh. Laakiin taa cagsigeeda, dembibaarayaashu ay og yihiin in Safaana aysan gaarigiisa ka soo bixin oo dhammaan waxyaabahan uu sheegayo ay been yihiin. Xilligaa wax fikrad ah kama haysta ninkani in dembibaarayaashu ay haystaan canjalad muujinaysa in Safaana gaarigiisa aysan ka soo bixin. Sidoo kale gaariga uu sheegayo ee uu leeyahay meesha ayuu maray Safaana ayaa raacdayna uu yahay waxba kaba jiraan. Laba calaamadood oo dhuunta iyo gacanta uga yaallay ayaa la weydiiyey meesha ay ka soo gaareen, balse waxa uu ku jawaabay, shaqada ayay iga soo gaareen bishii Julaay ee isla sannadka, oo waxyaabo adag oo aan qabanayay baa ay soo gaarsiiyey. Markan waxaa si toosa loo weydiiyey Safaana xaggee laga heli karaa, balse waxa uu yidhi ma garanayo. Wakhtigu waa uu socdaa weliba saa'id. Dembibaarayaashuna xeeladoodii baaritaanka waa ay beddeleen. Markii hore haddii ay si deggan u waraysanayeen oo ay weydiinayeen su'aale iska fudfudud, markan xoogaa cadaadis ayay saareen. Waxay u sheegeen inay hayaan caddayn muujinaysa in Safaana aysan gaarigiisa ka soo bixin. Warwareeg badan kadib kiiskiisii dhinac kale ayuu u rogay oo waxa uu yidhi, Safaana xilligaa gaarigayga ay soo raacday gurigayga ayaan tagnay, laakiin way iga tagtay. Dabcan dembibaarayaashu hadalkaa kama aaminin. Ugu dambayn waxa ay ku guulaysteen inuu runta sheego. Waxa uu qirtay in Safaana markii ay isfahmi waayeen uu qoorta ka qabtay oo halkaa uu ku ceejiyey. Calaamadaha qoorta iyo gacanta uga yaallana Safaana oo isdifaacaysa ay gaarsiisay. Ceejadaa uu ceejiyey ayay ku dhimatay. Markii baakinka uu ka dhaqaaqayna waxa uu soo qabsaday teelkii Safaana, waa marka uu aabbaheed iyo walaalkeed uu fariinta u diray. Intaa kadib daaqadda gaariga ayuu teelkii ka tuuray. Meydkii gabadha ayuu gaarigii ku qaaday, dab ayuu qabadsiiyey, balse sidii uu moodaya waa ay noqon weysay. Intaa kadib god ayuu u qoday oo waa uu ku aasay. Meesha uu ku aasayo waa agagaarka gurigiisa. Laakiin maalin kadib waxa uu sidhi, waxaa laga yaabaa booliiska ama Safaana waalidkeed inay gurigaada imaadaan oo meeshan fashil uu ka imaado. Sidaa darteed godkii ayuu ka soo saaray, busta ayuu ku duuduubay. Waxa uu geeyey balli biyo ay ku jiraan oo ku yaalla meel 8 mayl u jirta maqaayaddii, halkaa oo ah meel uu si fiican u garanayay oo dhowr sanee hore uu ku noolaa. Meydkii ayuu biyihii ku dhex tuuray, kadibna gaarigiisa ayuu ku soo laabtay isaga oo niyadda ku haysta inaan marnaba booliisku ogaan doonin. Waalidiintii Safaana oo gabadhoodii weli ay ka maqan tahay ayaa waxaa gurigoodii tegay dembibaare, kadibna waxa uu sheegay in gabadhoodii ay dhimatay, sidoo kale meydkeedii la helay. Lii markan waxaa lagu soo eedeeyey dacwad dil ah oo weliba meydkeedii uu ku xadgudbay. Xaaladda meydka uu ku sugnaa daraaddeed, khubarradii baarista ee meydka baaritaanka ku samaynayay waa ay awoodi waayeen inay sheegaan sababta saxda ah ee dhimashadii Safaana. Jirkeeda wax calaamad ah oo soo gaaray lagama helin, marka laga reebo carjawda cunaha oo jabtay, taa oo muujinaysa in la ceejiyey. Qiyaastii 75% jirkeeda dab ayaa waxyeeleeyey. Lii inkastoo markii hore uu wax badan qartay, haddana waxa uu ku andacoonayaa in Safaana ay gacanta la horraysay. Taa.
Oo maqalkeeda ay aad u dhibsadeen familkii Safaana oo xilligaa maxkamadda ku sugnaa. Sherry Gold waa Safaana hooyadeede. Waxay tidhi, kansarkaygu hadda ayuu soo laba jibaarmay. Maanta ninkii Safaana dilay ayaa ay hor taagan. Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa cadaalad. Ma doonayno in ay maanta nala dhaafto. Qoyska Lee Rodart keligii dembiile ma ahayn, oo waxaa jirtay walaashii isaga hortii xabsi gashay kadib markii ay dishay gabar 26 sano jir ahayd oo lagu magacaabo Amber Camarillo. Sannadduna waxay ahayd 2016-kii, waa hal sano ka hor inta Lee uusan Safaana dilin. Lee Rodart qirashada waxa uu sheegay kadib markii loo soo bandhigay heshiiskaa oo ka koobnaa in aan la dili doonin, weliba xabsiga loo khafiifin doono. Sidoo kale eedaymaha la xidhiira xadgudubka jireedna la tuuri doono oo meesha laga saari doono. Heshiiskaa kadib waa marka uu qirtay oo uu sheegay dhibaatadana uu geystay. 11-kii Maaj sannaddii 2021-kii ayaa lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah, weliba aan racfaan lahayn. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawin inaad kanaalka subscribe saartid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.